Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qishka Suuqa oo hadahan oo kale aad noga barateen in dunida ciyaaraha Tube aad kala socotaan aroornimo kasta. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inaad ka wada heshaan, islamarkaana wararkii ugu dambeeyay ee subaxdii markaad soo toostaan aad ku qacweysaan iyo waxyaaba badan oo suuqa kala iibsiga. Maanta waxaan idinkugu helnaa waxyaaba badan oo ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo war farxad leh ka heshay xidiga caanka ee De Jong, kadib markii xidigan la sheegay in uu isagu ogolaaday in si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararkaas ayaan war idinkaga helnaa. Manchester United iyo weliba xidiga caanka ee Anthony Martial oo iyaduna war aan idinkaga helno. Sidoo kale mustaqbalka Ramsey oo isagu ku biiri kara kooxda kubadda cagta Juventus ayaanu sidoo kale xog idinkaga helnaa, iyo Arsenal iyo xidiga kale ee Denis Suarez, maxaa hortaagan? Shardiga ugu biiri kara kooxda kubadda cagta Juventus Ramsey muxuu yahay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkugu helnaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama la ogaaday kooxda cusub ee Jose Mourinho uu qaban doono xilciyaareedka dambe. Xog ayaa wararkaasi laga helayaa. Wararkaasina waxaad ku ogaan doontaan haddii uu Rabiraale ka noqdo barnaamijka Qishka Suuqa. Dybala oo ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Ibrahimovic oo tala siiya xidiga caanka ee Harry Kane ayaanu sidoo kale idinkugu helnaa wararkeena aad ku maqli doontaan. Higuain oo gebi ahaanba macsalaameye, islamarkaana saacadaha soo aadan la filayo tijaabada caafimaadka inuu ka gudbo, islamarkaana si rasmi heshiiskiisu loo iclaamin doono, balse gebi ahaanba waa uu soo gabagaboobay heshiiska, halka Milan iyaduna ay la filayo inay shaaciso xidiga caanka ee Piatek oo iyaduna aad barnaamijka Qishka Suuqa ku maqli doontaan. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena dabcan saaka waxaan idinkugu haynaa waxyaabo badan oo ku saabsan qishka suuqa. Waxyaabaha aan idinkugu hayna waxaa kamid ah Aaron Ramsey iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus iyo Arsenal ayaa la sheegayaa warar inay kasoo kordheen ninkan. Sidaad la socotay maalmihii ugu dambeeyey, ninkan waxaa si weyn u raadinaysay kooxda kubadda cagta Juve. Juve ilaa iyo xilciyaareedkii hore ayay ninkan raadinaysay, laakiin waxay awood u leedahay dhammaadka xilciyaareedka ninkan inay si bilaasha ku qaataan. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay rabtaa in ay la gaarin, laakiin islamarkaana xoogaa lacag ay ka sameyso oo bisha Januaryba ay bixiso. Laakiin caqabada hortaagan ayaa la ogaaday, waana heshiiska Denis Suarez iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Arsenal isdhaafsanayaan. Ninkan waxaa la sheegayaa in uu degdegayo inuu baxo Denis Suarez, laakiin weli caqabad ayaa taagan oo heshiisku lama hirgelin. Sidoo kale mushkiladda waxaa ka qeyba in Bayern Munich laga doonayo xidiga caanka ee James Rodriguez oo isagu la filayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal inuu ku biiro. Labadaasi ayaa la sheegaya inay caqabad u tahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Haddii ay hesho xidiga caanka ee inay siin doonto labadaas xidig, labaduba waxay siin doontaa midkood. Ramsey ayaa loo ogolaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus haddii Bayer iyo weliba Barcelona ay ka hesho xidigahaasi. Barnaamijka Qishka Suuqa ayaa qodobkaasi ku maqlayseen. Sidoo kale barnaamijka Qishka Suuqa waxaan idinkugu haynaa qodobo badan oo ku saabsan wararka suuqa kala iibsiga. Warar kale ee qishka suuqa saaka aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xidiga caanka Anthony Martial, uu isagu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warar ayaa waxay sheegayeen maalmihii ugu dambeeyay ninkan inuu bixi karo, islamarkaana uu aadi doono kooxa dhowra sida Bayern Munich, Juventus iyo kooxo kale oo Paris ay ku jirtay. Laakiin mushkiladda ayaa la ogaaday kadib markii ninkan uu isaga tababaraha kooxda kubadda cagta ee Jose Mourinho, tababarihii hore isaga tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Xidigo badan oo doonaya inay baxaan ayaa waxa ay sheegeen inay joogayaan, sida Solskjaer markii uu qabtay xaaladdu ay soo wanaagsanaatay, kooxda rajadeedu ay soo laabatay. Sidoo kale xidigo badan oo ay kamid yihiin Martial, De Gea iyo weliba Rashford intuba waxay ogolaadeen inay joogaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester waxaa la sheegayaa in xidigan wakiilkiisa uu ku adkeynayo, islamarkaana uu ka dalbanayo in Uu heshiiska usii dheereeyo Manchester. Sidaa daraadeed waxay ka dhigan tahay ninkan heshiiskiisu inuu dheereyn doono oo uu gaarsiin doono ilaa iyo 2025-ka ugu yaraan, waxaana uu ku qaadan doonaa isbuucii lacag dhan 250,000 oo ganiga starliinka, sida warbaahinta ay soo tabinayso, islamarkaana wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay ninkan gebi ahaanba inuusan bixinin oo Bayer iyo weliba Juventus albaabada ka xirtay. Qodobkana wuxuu kamid ahaa qodobada saaka aad ku daawanaysaan barnaamijka Qishka Suuqa oo hadahan oo kale aad uga barateen aad kala socotaan Dunida Ciyaaraha Tube. Warar kale ayaa kamid a wararka saaka Qishka Suuqa aad ku maqlaysaan. Waa xidiga caanka ee Frenkie de Jong oo kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam u ciyaara. Waxaa la sheegayaa inuu qaatay go-aankiisii ugu dambeeyay ee uu kaga baxayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Ninkan waa 21 jir. Kooxo waaweyn oo Barcelona ay ugu horeyso, PSG, Manchester City iyo kooxo kale ayaa la sheegayaa ninkan inay si weyn u raadinayeen, islamarkaana ninkan waxau go-aansaday ugu dambeyn inuu isaga howlaalo kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, islamarkaana halka uu qabanayo ayuu go-aan ka gaaray. Wararkii ugu dambeeyay saaka waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Paris ee ku ciyaarta garoonka Xadiiqatul Umara gebi ahaanba albaabada uu ka xirtay, islamarkaana xidigan uu diiday inuu ku biiro halkaasi. Sidoo kale Manchester City ayaa la sheegay ninkan inuu diiday. Waxaa la sheegay inuu go-aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararkaas ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwa ugu xoogan ee saaka wax laga qorayo oo Dunida Ciyaaraha sidoo kale idiin soo tabinayso barnaamijka Qishka Suuqan aad ku daawanaysaan. De Jong waa laacib qad dhexe, islamarkaana si weyn qadka dhexe ugu fiican. Paris ayaa sidoo kale dadaal adag u gashay sidii xidigan ay u heli lahayd. Ninkan waxa uu sidoo kale bedel u noqon karaa Ivan Rakitic iyo weliba Sergio Busquets oo labaduba da ah. Josep Maria Bartomeu ayaa dagaal u galay sidii ninkan heshiiskiisa usoo gabagabayn lahaa. Waxaa xusid mudan in toddobaadkan gudihiisa uu isagu gaaray wadankaasi Holland, islamarkaana uu isagu kooxda kubadda cagta Ajax mas-uuliyiin ka tirsan ula kulmay. Waxaa la sheegayaa in laysku waafaqay lacagaha. Sidoo kale xidigana uu ogolaaday inuu ku biiro Barcelona, waxaana loo ballan qaaday inuu heli doono fursad uu ku ciyaaro. 75 milyan ayaana ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararkaas ayaa kamid ah wararka saaka ugu xoogan ee aad ku daawanaysaan barnaamijka Qishka Suuqa oo Dunida Ciyaaraha Tube si toosa idinkaga imanaya. Weeryahanka kale ee ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic, weeryahankii hore ee Paris, Manchester United, Barcelona iyo kooxo kale oo Yuruba, ayaa isagu waxa uu hadal saaruuqa ku tuuray xidiga caanka ee Harry Kane oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ninkan ayaa talo dheeraada siiya ninkan haddii uu doonayo, buu yidhi, in uu isagu noqdo mid kamid a weeryahanada ugu fiican caalamka. Waxa uu sheegay ninkan markii inuu iska daayo in uu isagu rabitaanka dheeraadka iyo weliba qadaritaanka aan maaragtay meel loo jeedo ama loo wado aan la garanaynin, ayuu yidhi. Sababa ku aadan ninka waxa uu sheegay tan iyo 2004-tii inuu joogo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sidaa daraadeed waxa uu dhaliyey 160 gool 244 kulan uu ciyaaray. Waa number fiican, ayuu leeyahay, laakiin waxaa muhiima kooxda kubadda cagta ee Tottenham inuu isaga tago, ayuu tilmaamay ninkan. Ibrahimovic wuxuu tilmaamay waqtigii isagu uu joogay Ingiriiska inuu arkay xidigan, islamarkaana uu rumaysanya inuu yahay weeraryahan fiican, laakiin wuxuu sheegay si kastoo u fiican tahay iyo bandhig kastoo soo sameynaysid waa inaad haysataa koox weyn. "Anigoo ixtiraamaya Tottenham," buu yidhi, "waa iska naadi caadi ah oo aan waxba ka duwanayn naadiyada kale," laakiin wuxuu u baahan yahay ninkan haddii uu noqonayo weeraryahan weyn in uu isaga kooxda kubadda cagta ee Tottenham isaga tago, islamarkaana uu ku biray koox weyn. Tani ayaa rajo weyn gelin karta camaaliqooyinka waaweyn ee wadanka Spain, gaar ahaan kooxaha Barcelona iyo weliba kooxda kale ee Real Madrid. Wararkaasi Qishka Suuqa ayaad ku daawanaysaan oo saaka Dunida Ciyaaraha Tube idinkaga imanaya. Qodobo kale oo xiiso badan ayaanu idinkugu haynaa oo wararkeena kamid a oo aad ku daawanaysaan. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray dagaal adag oo u dhexeeya kooxaha kooxda kubadda cagta PSG weliba Adrien Rabiot. Sidaad la socoteen dabcan labadan xidig, xidigan iyo weliba kooxdiisu, dagaal adag ayaa heerkii ugu sarreeyay uu gaaray. Muddooyinkana ninkan ciqaab baa lagu hayay. Mararka qaarkii waxaa lalahayay ma iman kartid meelaha ay xidiguhu ku tababartaan ama qolka labiska iyo waxyaabo badan oo cadaadaysa. Sidoo kale ninkan ayaa wax laga weydiiyey isagoo dacwo u qoray xiriirka kubadda cagta wadanka Faransa, waxaana uu ka dalbaday Laga qabto islamarkaana loo ogolaado. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee ninkan suurtagal ay tahay ay u ogolaato inuu baxo bisha January, waana war u fiican marka laga hadlay kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxo kale, taas oo kooxda kubadda cagta Barcelona ama fursad u dhigi karta inuu ninkan baxo. Warar dhowra ayaa kamid a wararka suuqa saaka aad ku daawanaysaan. Waa barnaamijka Qishka Suuqa oo hadahan oo kale aad uga barateen aad kala socotaan Dunida Ciyaaraha Tube. Milan waxaa lasoo sheegayaa saaka inay soo gabagabaysay heshiiska xidiga caanka ee Piatek, iyadoona si lamid ah Chelsea iyo Higuain ay isu dhammaadeen. Milan ayaa waxaa la sheegayaa 31 milyan inay bixinayso oo pound, islamarkaana xidigan ay siinayso. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Sky Sport uu kusoo waramayo in ninkan uu isagu saacadaha soo aadan tijaabada caafimaadka uga gudbi doono Milan, halka Higuain uu isaguna heshiiskiisu soo gabagaboobay oo tijaabada caafimaadka uga gudbi doono. Genoa ayaa ninkan ku dheganayd ilaa in laga siiyo lacag dhan 40 milyan, laakiin waxaa la sheegaya haatan in lagu heshiiyey, islamarkaana lacaguhu ay noqdeen 34 milyan oo pound. 2 milyanna waxay noqon doontaa in iyadu lagu eego qaabka uu noqonayo xidigan, islamarkaana isbedeladiisa. Waxaa la sheegaya maanta oo Arbacaha inuu isagu xidigan tijaabada caafimaadka ka gudbi doono. Wararkaas iyo warar kale oo suuqa ayaa sidoo kale jira oo barnaamijka Qishka Suuqa aad ku daawanaysaan. Waxaa kamid ah xidiga caanka ee Dybala ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigan waxaa la sheegayaa inuu isagu suurtagalay tahay inuu ku biiro kooxo waaweyn sida Real Madrid. Ninkan kooxo waaweyn ayaa raadinaya oo Real ay ugu horeyso, sababo ku aadan horta Real markii ay tan iyo intii uu ka tegay Ronaldo waxay noqotay koox aan lahayn shakhsiyadda hogaamiyeed ama shaqsi hogaamin kara oo kooxdu maalinta ay adag tahay badbaadin kara inuusan jirin. Sidaa daraadeed Karim Benzema iyo xidigaha kale waxay noqdeen kuwo iyagu aan tayada maalmahaasi oo kale kooxdu furan karin. Dybala waxaa la sheegaya ninkan isagu ku biiri karo halkaasi, maadaama isagu Juventus uu ku guuleystay. Xidigan 2005-tii uu yimid, 54 gool ayuu dhaliyay ayaa laleeyahay 115 kulan uu khamiiska Bianconeri isagoo wata kusoo muuqday. Sidoo kale koobo badan ayuu la qaaday. Taasi ayaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay u aragtay xidigan inuu yahay mid isagu guuleysan kara oo uu yahay xidig marka la geeyo hore kala qabsan kara, islamarkaana aan fursad badan u baahnayn. Real waxyaabaha ay ugu fakartay, waxaa la sheegay in Karim Benzema iyo weliba Gareth Bale ay usoo dhamaatay fursadoodii, islamarkaana weerar culus la geyn doono halkaasi oo kooxda kubadda cagta Real Madrid isbedel dhaba lagu sameyn doono. Sidoo kale Hazard ayaa la keeni doonaa amaba labada xidig iyo weliba Neymar ama Mbappe midkood, taasoo ka dhigan in Bale iyo weliba Benzema albaabka ay ka bixi doonaan. Warar badan oo qishka suuqa ayaa saaka sidoo kale ku maqli doontaan. Wararka kale ee aad qishka suuqa ku maqli doontaan waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa in iyadu ay dooneyso in dalab ay ka weydiisato kooxda kubadda cagta ee Manchester, laakiin Manchester ayaa la sheegayaa in iyadu ay soo diiday dalabkaasi. Manchester dalabka la weydiistay ee Arsenal weydiisato waxa uu ahaa difaaca caanka Eric Bailly, oo difaacan ayaa la sheegayaa in Manchester aysan ogolaaneynin in haatan ay iibiso amaba amaha ay ku dirto, weliba waqti adag oo koox ay u dagaalamayso kooxdu kaalinta afraad. Sidoo kale waxay rabtaa naadiga madaafiicda inay ku xoojiso safkeeda dhaawacyada difaacyada ah islamarkaana, laakiin United waxay sheegtay in haatan Arsenal aysan si amaaha ku siinaynin, sababtoo waxay u dagaalayaan kaalinta afraad oo Arsenal ay kamid tahay kooxaha u dagaalamaya. Tani marka waxay keeni kartaa inay kaalintaasi weyso kooxda kubadda cagta Manchester, waxaana taasi ka dhigan in kooxda kubadda cagta ee Manchester ay gebi ahaanba diiday Arsenal, albaabada ay ka xiratay. Warar kale ayaa waxaa kamid a in xidiga caanka ee wararka kale ayaa waxaa kamid ah saaka qishka suuqa aad ku maqlaysaan, tababaraha Jose Mourinho ayaa waxaa la sheegayaa in la ogaaday sida ay noqon doonto xaaladiisa, islamarkaana xilciyaareedka cusub kooxda uu hogaamin doono. Ninkan ayaa sidoo kale wararka maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in suuragal ay tahay koox weyn oo ka dhisan Yurub uu qabto. Jose ayaa isagu haatan wuxuu falanqeeye ka yahay TV-ga caanka beIN Sport, islamarkaasi xoogaa lacaga halkaasi ayuu ka aruursanayaa. Ninkan ayaa The Sun waxay soo tabinaysaa, jirada caanka ah ee wadanka Ingiriiska, ninkan inuu bedel u noqon doono Tuchel ee wadankaasi. Ninka PSG layliya ayaa la sheegayaa, Thomas Tuchel ayaa la sheegaya inuu ninkan noqon doono ninka bedeli doona. Mourinho ayaa waxa uu sheegay isagu in xidigo badan iyo isagu doonayo inuu kooxda ka diro haddii uu halkaasi qabto, kooxaba xidigo badanna keeno. Waxaana halkaasi la sheegay in laga sameyn doono sidoo kale kacdoon badan. Dabcan haddii uu ninkan qabto Tababaraha caanka ee Jose Mourinho PSG waxay noqon doontaa fursad cusub oo kooxda ay helayso, sababo ku aadan ninkan halkaasi wuxuu ka sameyn doonaa kacdoon, islamarkaana koox cusub oo halkaa ka dhisi doona. Falsafadiisuna waa suurtagal inay ku socoto, sababtoo ah kooxa waaweyn ayuu ku guuleystay tababarahan, waana tababaro weyn oo wax badan anfici kara marka la eego PSG, sababtoo ah Manchester waxyaabaha fashiliyay waxay ahayd falsafadiisa oo kooxdu aysan la qabsan amaba kooxdan u baran inay ku ciyaarto. Haddaba wararkaas ayaa ugu weynaa saaka qishka suuqa dunida ciyaaraha Tube ayaad kala socoteen. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idin leenahay sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.